Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartaanu jecelnahay hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa waxgaradka reer Somaliland, kaalin badanna ku lahaa horumarada isdabajoogga ah ee Somaliland ay gaadhay. Guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa waxgaradka reer Somaliland oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa si rasmiya xilkii wasaaradda xanaanada xoolaha ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, iminkana ah wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa daafuray kulan lagu ansixinayo horumarinta manhajka waxbarashada Somaliland. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa tababar u furay isuduwayaasha wasaaradda tamarta iyo macdanta oo kor loogu qaadayo aqoonta mas-uuliyiintaas. Guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo xog waraysiya la yeeshay wasiirka dibudejinta Somaliland. Daawadeel, kuwaas waa qodobadayda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa waxgaradka reer Somaliland, kaalin badanna ku lahaa horumarada isdabajoogga ah ee Somaliland ay gaadhay. Sida uu war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax, waxaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland oo uu ka tacsidinaya geeridii ku timi, Allaha u naxariisteen, marxuum Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Garyare oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in marxuumkaasi uu ahaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Waxaanu caddeeyey madaxweynaha Somaliland inuu ka mid ahaa marxuumkaasi waxgaradkii kaalinta weyn ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudejintii beelaha wadadega Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa marxuumka Ilaahay uga bariyey inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geesta kale, taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland oo uu ka baxay, Allaha u naxariiste, Mujaahid Axmed Maxamed Xasan Awowa, kuna magac dheera Axmed Jabaan, oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu sheegay in Mujaahid Axmed Maxamed Xasan uu ka mid ahaa saraakiishii waaweynaa ee ciidamadii ururkii SNM, kaalin muuqata oo xoogganna ka soo qaatay, ayuu idhi madaxweynuhu, qaybtii sahanka aagga galbeed ee halgamayaashii ururkii SNM, islamarkaana door muhiima oo lama ilaawana ku lahaa kana qayb qaatay dibudejintii iyo nabadayntii dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay mujaahid weyn oo door muhiima oo lama ilaawana ku lahaa guushii qaranka Somaliland uu ka gaadhay dagaalkii ururkii SNM uu ku xoreeyey qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu Janatulfardowsa ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa waxgaradka reer Somaliland oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo ku hadlaya guddida fulinta magacooda, golaha dhexe iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha labaad sannadda 2016-ka. Marxuum Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ahaa ganacsatada caanka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka mid ahaa waxgaradka kaalinta weyn ka qaatay nabadeynta iyo dibu heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Somaliland wadadega, isagoo halgankiina taariikh ku lahaa dib u xarayntii waddankan loo soo galay. Waxaa kale oo marxuumku ku biiray siyaasadda dalka, isagoo isku soo sharaxay golihii wakiilada ee ugu horreeyey ee doorasho toosa gala, doorashadaasoo la qabtay sannadii 2005-tii, inkastoo aanu marxuumku noqon xildhibaanadii ku soo baxay doorashada. Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo xubnaha hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay ku tilmaameen marxuumka inuu ahaa nin taariikh wanaagsan ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aragti dheer, hal abuur ah, wax badanna ka qayb qaatay sidii bulshada Somaliland ay horumarka hadda gaadhay ugu tallaabsan lahayd, iyagoo Allana marxuumka uga baryey inuu naxariistii janno fardowso ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, oo ku hadlaya magaca guddida fulinta, magaca golaha dhexe iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi Mujaahid Axmed Maxamed Xasan Awowo, kuna magac dheeraa Axmed Jabaan, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa xalay oo lagu aasay qabuuraha Boqol Jire. Mujaahid Axmed Maxamed Xasan Axmed Jabaan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ka soo qayb qaatay halgankii hubaysnaa ee ciidamadii ururkii SNM ee suurtogeliyey madax bannaanida iyo guunisitaagga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku tilmaamay marxuumku inuu ahaa mujaahid weyn oo kaalin muuqato ku lahaa halgankii dalkan loo soo galay. Wuxuu Alle marxuumka uga baryey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu naxariistii janno ka waraabiyo, guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.